Waxaanu joognaa furitaanka restaurantka labaad ee Almis 2 oo aanu ka furnay kasoo horjeedka daarta weyn ee Faarax Joome, oo kaga beegan yahay dhinaca waqooyi. Waxaanu dhinaca galbeed ka xignaa farmasiga Obolos.
Waxaan halkan ka baarigaynaa hudheelka Almis 2 ee maanta la furay ee uu leeyahay mulkiilaha Xuseen.
Waxaa noo qorshaysan inaannu Wajaale, oo ah xuduudka Somaliland iyo Etoobiya, oo marin weyn oo dadku inta badan ay ka safraan ah, inaannu ka samayno hotel. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan dhowaan inaannu samayno hotel magaalo xeebeedda Berbera.
Magaalada Hargeysa waxaa laga furay qaybtii labaad ee hoteelka Almis. Munaasabadii furitaanka qaybtaasi labaad ee hoteelkaasi uu ku yeelanayo magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka istaanka basaska ee Cabaaye, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo madax dhaqameed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Ugu horeyn furitaanka munaasabadaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada uu hoteelka Almis qaybtiisa labaad uu bixinayo maamulaha hoteelkaasi Maxamed Axmed Cabdilaahi, oo macaamiisha hoteelkani ugu bishaareeyey adeegyada ay qaybtani labaad ay ku bixinayaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu joognaa furitaanka restaurantka labaad ee Almis 2 oo aanu ka furnay kasoo horjeedka daarta weyn ee Faarax Joome, oo kaga beegan yahay dhinaca waqooyi. Waxaanu dhinaca galbeed ka xignaa farmasiga Obolos. Qaybtana waa qaybta labaad ee aanu ka furnay bartamaha magaalada Hargeysa. Qaybtii horena waxay ku taallaa area Khayryada ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa macaamiishii hore iyo macaamiisha dambeba cunto dhadhan leh, nadaafad, adeeg wanaagsan. Mar kasta waxaanu la tartarnaa ama aanu higsannaa, inkastoo aanu aaminsannahayba inaannu magaranaysaayey hoteellada waaweyn aanu ka mid nahay, cunto wanaagsan oo dhadhan leh, qiimaheeduna macquul yahay. Annagu ma lihin baarkinno baabuur waaweyn istaagto, laakiin haddana masaafo fog ayaa looga yimaadaa cuntada aanu diyaarinno iyo maxay ahatay adeegayaga. Waxaanu samayn doonaa qaybo kala duwan oo cunto cusub oo hoteelka magaraysa Almis uu bilaabi doono. Waxaa noo qorshaysan inaannu Wajaale, oo ah xuduudka Somaliland iyo Etoobiya, oo marin weyn oo dadku inta badan ay ka safraan ah, inaannu ka samayno hotel. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan dhowaan inaannu samayno hotel magaalo xeebeedda Berbera. Si weyn baanu idiin soo dhowaynaynaa bulshada Somalilandna. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada safarada galbeedka, kuwa bariga iyo dadka reer Hargeysa. Waxaan leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhowaada hoteelka labaad ee Almis Restaurant, Almis 2 Restaurant. Aad iyo aad noo mahadsantihi.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay Cabdi Siciid Faahiye oo hore uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo Suldaan Naasir oo isna ka mid ahaa marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda furitaanka hoteelkani, waxaana yidhaahdeen.
Wacalaa ahlihi wa saxbihi wasalam, amaa bacdi, waxaan halkan ka baarigaynaa hudheelka Almis 2 ee maanta la furay ee uu leeyahay mulkiilaha Xuseen.
Hudheelkan waxa weeyaan joognay waxa weeyaan Almis 2 oo maanta la furay. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa mulkiilaha waxa weeyaan lahaa oo ka furay waxa weeyaan magaalada Hargeysa waxa weeyaan bartamaheeda. Waa hudheel aad iyo aad waxa weeyaan u qiimo leh. Waxa weeyaan daanu customerkii halka shay ayaan waxa weeye ayaanu ahaan jirnay. Kadib markii maanta waxa weeye meeshan la furay ayuu waxa weeye nagu soo macsuumay. Waxaanu leenahay waxa weeye baaraka Allahu fiikum baanu leenahay, Ilahay waxa weeye ku barakeeyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.